Shirka lagu dhammaystirayo heshiiskii ay wada gaareen Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa mar kale inoo soo dirtay waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Shirka dhamaystirka iyo dhaqangelinta heshiiskii bishii Diseembar ee sanadkii hore ay wada gaareen Ahlu Sunna iyo Galmudug oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, mas'uuliyiinta labada maamul ee midoobay, hogaamiyaasha maamulada Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, diblomaasiyiin, culimodiin iyo marti sharaf ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo madaxa golaha fulinta Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir oo hadallo isku marxabeyn u badnaa ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahadcelinta cid walba oo gacan ka geysatay midoobidda labada maamul ee Galmudug iyo Ahlu Sunna kadib waxa ay ka codsadeen beesha caalamka iyo dowladda federaalka inay garab istaagaan maamulka curdanka ee Galmudug si loo horumariyo deegaanada uu maamulku ku abtirsado.
Waxaan rabaa in maanta midnimadii Soomaaliya la horseedo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaantiis in ay bartaan oo aan ku maaragtay aan ku encouragement ku siino, ku geesinimo gelino inay isu samraan. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah iyo saaxiibada maaragtay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dhammaantiin waxaan idinka fadhinaa oo maanta meeshaan u joognaa, waa idin sugaynaa, ogaada, waa idin sugaynaa. Waxaan idinka sugaynaa inaan raacno gobollada hoogaa hore u socday.
Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa qof kastoo ka geystay gacan in ay midoobaan gobollada dhexe una midoobaan cadowgooda. Waxaan rajaynayaa dadaalkii iyo juhdigii aada muujiseen madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf iyo aniga oo Maxamed Shaakir ah inaan u istaagi doonno inaan dadaalkaad bilowdeen dhammaystirno, inaan u istaagi doonno, inaan idinka ballan qaadno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku ammaanay hogaamiyaasha labada maamul tanaasulaadka ay sameeyeen ayaa sheegay in heshiiskan uu horseed u noqon karo ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haya qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug.
Heshiiskan maanta waxay muujinaysaa inay tahay guul kulli u soo hoyatay, keliya ma aha Galmudug ee ummadda Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed. Waa mid albaabada u furtay nabadda, wadajirka iyo waxwada qabsiga reer Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, heshiiska aan maanta aan dhammaystirayno waa mid ku yimid biseel siyaasadeed iyo tanaasul ay la yimaadeen madaxda labada dhinac. Heshiiskan maanta waa mid bilaaw ah oo u baahan in la sii wado lana qanciyo cid walba oo wax tabanaysa, inaan qancinno oo aan ugu tagno meelahooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gacan buuxda ka siiso dowlad goboleedka Galmudug sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskan, loona dhisi lahaa hay'adaha maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, loona xoreyn lahaa degmooyinka ka maqan gacanta Galmudug.
Calanka maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay maanta laga taagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo hogaamiyaha golaha fulinta ayaa wadajir u saaray calankan oo qayb ka noqon doona heshiiska Ahlu Sunna iyo Galmudug. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Dhuusamareeb.